الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhowaada mar labaad brogaraamkanaga noo socday ee Nuurul Islaam, oo aad aalaaba xilligan kale ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa London, kaasoo aan uga hadalno waxyaalo aada bulshada muhiim ugu ah, oo ay ugu dambeysay inaan qaada dhigaynay brograam aan u bixinay isagoo isku dhex jira la dhaqanka ilmaha iyo sida ugu fiican oo Qur-aanka loo bari karo. Last week waxaan ka soo hadalnay waxyaalaha aan dhahnay macalin ahaan baan saan dadka wax u barnaa. Dhalinyaradii ama ilmihii yaryaraa ama qofkii bilowga ahaa berri maruu kitaabkii musxafka furayna wax ka duwan buu ugu tegey. Insha Allah waa u geli doonaa inaan sii wado waxyaalahaas aan intutusiyo waxyaalo badan oo ka mid ah. Faanoole weli fare kama qodna, wax badan baa jira oo aan idin tusinin weli. Dad badan baa ila soo xiriiray oo isoo weydiiyo yidhi waxyaa ku qarsoonaayeen. Marka waxaan ku yidhi ma qarsoonayna, fursad baan loo helinin. Macallimiintu inay qaldanaayeen ma aha, laakiin waxay dhahaan nin walba tabartiisa qodax ugu tagtaa. Facility aan haysanay baa inta iskala ekaa. Arda fara badan markay Qur-aanka dhiganayeen inay musxafka fiiriyaan ama kitaabka looma ogolayn, ayagoo macallimiintu ku fakarayay inuusan xifdigu ka dhumin ay Qur-aanka madaxa ka hayaan. Marka maanta waxaan rabaa inaan kusoo koobo darsigayga insha Allahu su-aal aada usoo laalaabatay oo dad badan Facebook aan igu soo weydiiyeen, telefoon igu soo direen, internet laigu soo weydiiyey, oo ah: ilmo yar baan haystaaye, see hikaada u bari karaa? Last week inaan sheegay baan filayaa, meelo badanna waa ka sheegaa. Sida ugu fiican waxay tahay haddaad heli kartid ilmahaaga asagoo hikaada u bilaabanta inaad dugsi geysid. Haddii kaleeto waqti badan wuxuu kaga dhumi doonaa intuu hikaada baranayo, oo weliba hikaada way kala jirtaa, alifka alif ilaa ya intuu baranayo waqti badan baa ku dhuma, gaar ahaan ilmaha ku nool Yurub iyo North America. Macalinku waqti yar buu haystaa, 2 saacadood 3 saacadood baa waxaa share garaynaya 20 ilmood ama ka badan ama wax u dhow. Fursad uu ugu celsho ma heli karo. Waalidka guriga joogana waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in dugsiga wax walba yaalaan. Marka fursadda noocaasa badana lama helo oo dugsiyadu ma helaan. Wixii la rabo rabbaa laga helaa bale. Waxaan ka wadaa, haddaad rabtid dugsiga wax walba kuu kafaalo qaada, waa inaad wadankii ilmaha geysaa, meel aad geysaa macquul ahoo Qur-aan waqti leeyahay. Laakiin waxay dhahaan haba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Annagaa soo dhoofnay, soo qaxnay, qaxooti noqonay, waa inaan diintiina haysanaa, waa ku qasbanaa, sooma? Marka si diintiina waxay dhahaan see xeega loo xagta alkana ku nabad galaan. Marka waxaan rabaa inaan qodob idiin dejiyo ila macquul ila muuqda qofku inuu raaco, kabacdina ilmahaaga waad bari kartaa hikaada si sahlan. Xataa hadduu dugsi kuu aado, weli ma aha sidii la rabay, waa inaad adna caawisaa. Su-aasha ugu muhiimsan nin baa Xamar iga soo weydiiyey, magaciisa hadda inta inaan ka sheegay ma rabo, laakiin Facebooka waxa i tusinaya Muqdisho joogo. Wuxuu ugu yiri ilmo yar baan haystaa, inaan madaraso geeyana hadda ma rabo ilaa aan hikaada baro, si ugu sahlan hikaada u bari karaa? Keligiis maahane, boqolaal badan baa su-aashaas qabto kula mid ah. Marka intaanan gelin hikaada ama intaan ka tusin, derbi aan kuu daari doonaa insha Allahu. Intaanan u gudbin aan tusinin, waxaan rabaa inaan afar qodob kuu sheego oo aa iska ilaalinaysid. Kow, macalin ahow ama waalid ahow, waxaan dhahnaa macalinkuna waa waalid, waalidkuna waa macalin. Horta ha xanaaqin, xididka xanaaqa iska bixi. Horta haddaad xanaaqaysid ilmahana waa laynaysaa, ajar badanna ma aruursanaysid, Qur-aankana waa ku diraysaa. Marka mar walba kusoo celshaa, haddaad macalin tahay, macalinkaasi macalinka koobaad ha ahaado, macalinka koobaad waalidka ah mar walba leh, macalinka koobaad ha ahaado ama ka labaad ha ahaado, macalinka madaraso ilmaha loo geeya ha ahaado. Horta xididka xanaaqa iska bixi. Waa xanaaqayaa, macalinna waa ahaanayaa, ma soconayso. Nabiga sal alla ly slam ninka ku yidhi ii dardaaran, wuxuu ku yidhi laa taqdab, xanaaqin. Macnaha xanaaqa waxa ku soo hoos dhunta xumaan oo dhan, balaayo dhan waa urursanaya. Shaydaan baa iskale asalkiisa, isagaasaa furo kugu roganaya, wuxuu raba kuu dirsanaya. Marka horta ha xanaaqin. Inaad xanaaqinna maxaa kugu caawinaya? Kow, taas waa kow. Laba, waxaa kugu caawinaya inaad ogaatid qofkan bilowgaah, ha yaraado ha weynaado, inuu qaldamayo oo waxaana u sheegayso maba yaqaani. Haddii lagu dhaho wax lagu barayaa luqad aadan aad u adag, luqadaha adag waxaa ka mid ah sida aan dadku aaminsan yahin Chinese oo kaleeto, aad bay adag, luqad adag weeyaan. Haddii luqadaas lagu baraya ama English aad aqoon lagu barayo, gabgash gabgab baa ku haynaysaa wallahi. Marka sheeka baa iska ahaatee, nin baa waxaa Wuxuu arkay macallimiin ilmo ku garaacaysa Qur-aankii. Wuxuu ku yidhi, "Luqadda Ingiriishkaan aqaanaa, hala ii keeno dhowr toban macallin oo aan horumariyaan rabaa wax baro." 15 baa loo soo aruurshay, wada garar dheer oo macallimiin khatar ah. Markaasuu wuxuu u dhigay dee la kuran yahay English grammarkii buu u kala baxsho, maalin dhan buu ku shubay. Berrihin garan waaya, haska jiruu ku yidhi. Waa macallin aan weligiis Ingiriish arkinin. Macallimiintii berri soo laabtay buugtooda wato, akhriyo ku dhaha ga marka dheheen, miduu garka jiido, miduu dhegta maruujiyo ka dhigay. Kulli way xanaaqeen. Marka, "Maxaa noo laynaysaana mana ilmaha?" Wuxuu ku yidhi, "Ilmuhu iyagu naf male miya ay ka xanaaqaan? Mase xanuunsadaan miya? Waxaan idinku dila, idinku laynayo shalaa idin sheegay, maxaa usoo baran weydeen? Maalin laguma baran karo, waqti badan buu u baahan yahay." Haddaba saa ula socda ku yidhi, Qur-aanku waa waqti u baahan yahay. Si Ingiriisku kugu adag yahay, Qur-aanku ilmahan ugu adag yahay. Ha wax alloo kugu cusubi waa culus yihiin, wax kastoo aadan aqoonin dhagax waa ka daran yihiin, laakiin maanta barata oo kuu sahlaananayaan. Waxaa meelaha ka yidhahdaa macallinka aaminsan Qur-aanka ilmuhu inuu akhriyaan si uu akhrinayo khaldan yahay. Maalin dhex cunug yar oynaya arkay, maxaa dhacay? Macalinka rido hoos buu celsho, wuxuu yidhi, ikhfaha iyo wax isku qaladaa iyo qunada isku qaladaa, idqaamka isku qaladaa. War ikhfaha iyo idqaamka maba kala baxaan, laftooda iyaga isku qaladnee. Marka waxaan ku yidhi macallinkii intee wacay, say wax u jiraan? Ilmahan oo awalba diinta lagu baryahayay oo tartiib loogu wado, masaakiinta la soo dhaweynayay, haddaad sii kala cayrisid munafir baa noqonaysaa. Marka waa inaad horta cudurdaar badan u samaysaa. Qofkan waa yaryahay, waa miskiin iska bilbilow ah, waa in taasna kaala dhacsanaataa. Number 2, waa inaad ogaataa inuu tabar yar. Saddex, waa inuu tabar yar yahay. Ogow, awooddaa leedahay ma laha, aqligaa leedahay ma laha, aqoontaa leedahay ma laha, waa kaa tabar yaryahay. Inta aduu xamishid maxamid haddaad ku qayliso haa tirahdo, wuu iska oynaya. Waa ina ogaataa. Ha number afarna waa inaad naxariis qalbiga ku tirahdo, wax walba naxariis kaga baahan yihiin. Nabiga sal ly slam, "Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa," aw kama qaal. U naxariis dadka waxa dhulka ku nool, xayawaan iyo dad waxay rabaan ha ahaadaano, Allah weyn subxaana watacala oo cirka jira idin naxariisanaya. Ha masala weyn wey Ilahay kor jira subxaana watacaala, caqiidada ka mid tahay gacmaha kor loogu taago la baryo. Marka waa inay taasna meesha ku jirtaa. Number intaas markay kaa dhadhacdo, marka waxaad diyaar u tahay inaad waxaa taqaanid qofka bartid. Number 5 waxaa ku ah, waxaa dhigaysa waa inaad taqaanaa. Qasama inaad Qur'aan ka dhamaysaa, qasama inaad dushan ka xifdisan tahay, qasab maaha inaad shiikh weyn tahay, maya, intaa taqaanaa baraysaa, laakiin inta waa in xoogaa lagaa saxaa, waa inaad iska hubisaa. Dhowr jeer baan kusoo celceshay waalidiin fara badan oo xarfaha qalad u yaqaana, cunugiyo sax akrinaya ku qabsanaya, weli anaa kaa weyn buu leeyahay. Weynanka ma aha, yaraantana ma ahana, aqoontay ku xiranta. Mar walbaan kusoo celinayaaye, ilmo aan weydiinay noo akhriya alifbeetka garan waayey, waalidkoo la socday baa u saxay. Ha, waalidkoo la socday baa u saxay, uu leeyahay wax dhahdaa laad laad. Ha, xaraf la daad oo saad ku xiga buu laad u yaqaanaa. Marka lafta waa iska hubin kartaa. Waan sheegay inaan inta kasii dayn doono codka oo cashar walbaale cod ku dari doono insha Allahu, laakiin waxyaalaha ka horeeya weli aanan buuxinin. Haddaan u wareego marka buuggayga, buuggaan tegi doonaa, waxaan tusinayaa marka sida aan raba inaan u soconno. Kow waxa ah horta alifka inaad akhrisid oo aad qof ilmihi alifka inaad bartid nudqigiisa insha Allahu. Nagas wiig baan waxaan ku tusi doonaa meel aad ka gashid insha Allahu, oo aan idinkugu diyaarshay oo YouTube-ka hadda ma aha, hadda kana aan idin calaamaynaya insha Allahu. Waxyaalaha aan raba in iska ilaasho waxaa ka mid a dad fara badan, ilmo badan baa lagu keenaya, waxa leeyahay xarafkan shay, wuxuu leeyahay waa a. Xarfaha xaraf le a kuma jiro. Haye, maandhow kana sheeg, kana wuxuu leeyahay waa ja, kana jana wax leeyahay ma jiro, waa Soomaali. Marka xarafaan laga hadlayo ja xaraf leeyahay ma jiro. Okay, maandhow kana ii sheeg, kana waa da. Haye, kana muxuu yahay? Kana waa da. Haye, waxaas dhan wax jira ma. Marka waa inaad xarafkan ugu horeeya haddaan dib ugu laabto, waa inaan aqaanaa alif. Ma leeyahay alif wax male? Maya, ma dhahaysid. Waxaa leedahay alif, khalaas. Ka ku xiga baa, taa, thaa, jiim. Ja ma dhahaysid, waa inaad tiraa jiim. Okay, waa inaad tiraa xaa. Xarfaha way dheer yihiin, laakiin anagu Soomaali ahaan xarfo gaagaaban baan naqaanaa. Ba, ta, tha, jiim, xa, kha ma ahan saas, waa in xarfaha la dheerdheereeyaa. Weliba laba dhirir baa ku jiro, waa dhihi karaa baa, waxaan kaloo dhihi karaa baa, waa dheerayn karaa, hamza la socota. Qofkii buuggan haysta wuxuu ka fiirin doonaa insha Allahu page-ka 20aad ama 29aad. Haddaad buugga noocaas haysatid oo aan last week ka hadlaynay, waxaad ka fiirin kartaa page-ka uu 22, 19 ama 20. Marka halkaas wuxuu kaaga soo baxayaa isagoo aad clear u ah. Marka dhowr jeer baan kusoo ceshay meelaad ka heli kartaan, waxaa lahaa magaciisana How to Read the Quran Easily. Marka haddaa haysatid page-ka 22 ama 20, 19, Waxaa ku yaala xarafkii oo isku hoos yaala. Insha Allah waan tusin doonaa mar dhow markaan page kale u baxaan tusin doonaa insha Allahu. Haddaada last week qoranin, haddaa qoran kartaa nambarada laga helo, kadibna intaan la bixin waan kusoo celin doonaa insha Allahu. Marka haddaan dib ugu laabto pagekayga, waxaan ka waday waa inaad taqaanaa ba, ta, tha, jiim, xaa, khoo, deel baan hoos jirnay. Deel waan Soomaaliya joognay. Deel, deel waxaa la Carabiga laga soo waayey. Waa inaad tiraa daal. Haddaa af Soomaaliya ku hadashid, waa tiraa waa daalay, kana waa daal. Wax different uma dhexeeyaan. Marka waa inaad tiraa daal, deel ha isku dhihin. Kana waa daal. Okay, xarfihii la dhahayay wax male iyo waxbay leeyihiin, ilmaha North America iyo Yurub ku nooli maba yaqaanaan waxbuu leeyahay wax male. Haddaad tiraa ba hoos ku halle, ta kor ku laba le, tha kor ku saddex le, jiim hoos ku halle, wuxuu ku leeyahay horta kor iyo hoos maxaa la dhahaa? Taasaaba u baahan in la baro. Marka waxaana dhahnaa ilmaha ka af Soomaali badan yihiin way ka quraan bara og yihiin. Marka waalidiintu ha ku dadaalaan ilmo horta in af Soomaaliga baraan insha Allah. Xarafkan oo kaleeto xaa, dad badan dhib baa ka haysta inuu h bay akrinayaan. Haddaad h akhrisid, maxaa soo bixi doona? Inaa berri tahay alxamdulilah. Alxamdulilah waa cay, waa Ilahay baa dambas leh, subxaan Allah. Alxamduna waa Ilahay baa mahad leh. Marka xa iyo ha farqigaasaa u dhexeeya. Ha isku dhihin alxamdulilah, waa very bad meaning bay soo baxaysaa. Waa inaad tirahdaa alxamdu. Hamadka waxaa la dabka mar la shido damas ka dhac loo yaqaana hamad. Okay, marka waxaa tirahdaa xaa, kana waxa weeye khoo, daal, daal, roo, zaana waa la dhahaa, zaayna waa la dhahaa. Okay, siin, shiin, sood. Dad baa isqaad u yaqaana, waa isqaad ma jiro. Sood waa inaad aragtaa, dood, laad ma jiro, doo, dhoo. Okay, cayn. Xarfahaas marka iyagoo faahfaahsan oo aad u clear u ah internetkana waa laga helaa, meel internet ka mid oo magac lana waa idiin soo gelin doonaa insha Allahu. Marka xarfahaas bartid oo ardaygu xarfahaas kuu barto, ha uga tegin inaad istirahdid alle lagu dhameeyey qur-aankan u bilaabaya. Maya, waa inaad imtixaan kaga qaadaa xarfaha isku dhex qasan. Waxaan weydiin doonaa xarfaha isku dhex qasan inuu noo akhriyo, anana kan noo akhriyo. Hadduu kan waa alif, kana waa ba, kana waa ta, waa suu usoo barto isku aadiska xarfaha isku aadanaa buu yaqaanaa, laakiin xarfaha markuu arko sawirkooda ma garanayo. Ma u sheegayno, ma dhahayno kana waa shiin, kana waa dood, kana waa daal. Waxaan leenahay dib ugu laabo pageka horeeto, soo xifd, soo raadi xarafka, soo akhriyo. Markuu halkaas maraya waxaan leenahay magaciis, wuxuu leeyahay waa shiin. Waxaan leeyahay soo laabo, marka bartaada ku laabo, halkaan imo maanta, kana shiin weeye. Okay, xarafka saas usoo heli doonaa, laakiin kanuu soo gaari doonaa ku dhihi doonaa kan ma aqaani. Waxaa taa dhimana ka bood, pageka shanaad ilaa toddobaad buu ka heli doonaa insha Allah. Xarfaha isku qas uu ka heli doonaa. Waa inta loo keenay. Sababta xarafka inta loo soo gelishay waxay tahay qofka imtixaanka laga qaadayo waxay dhahaan wixii la baray wax ka dheeryaha loogu daraa si loo arko inuu wixii kala saari karo. Okay, marka waa xaraf dheeri oo meesha aan ku jiranin markii laga hadlayo xarfihii aan soo barnay, laakiin waa xaraf in la barto loo baahan yahay, dib buun ka imaan doonaa insha Allah. Okay, kanoo kale meesha uguma jiro, kanoo kale uguma jiro, laakiin still waa laga rabaa inuu calaameeyo. Waxaan dhahnaa qalin baa ilmaha siinaysaa, waxaad leedahay xarafkii aadan aqoonin oo pageka labaad oo casharka koobaad ku yaallo aan ku jirinin calaamo iska saar. Ha qalin si ha iska calaameeyo, ha yidhahdo aaba anu kan ma aqaanin ama macalin kan ma kasaay aniga. Ha iska calaameeyo. Hadha waxaa kusoo baxaysa xarfahi markaa inuu yaqaano, maadaama uu calaameeyey wixii dheeriga ku ahaa. Ha xarfihii dheeriga ku ahaa muu iska calaameeyey, wuu garanaya. Horaa u soconaya. Marka xarfahaas dhameeyo, kulli iska calaameeyo waxyaaba meesha dheeriga ku ah oo kanoo kale ka mid yahay, kanoo kale ka mid yahay, kanoo kale ka markuu iska calaameeyo meesha ka saaro oo kuwa kaletana wuu akrinaya. Ma looga harayo in la yidhahdo calaame kaliya, waa inuu nuun, waaw, za kama dhihi jirna wow, wow maaha, waa waaw. Okay, inuu za, ha akhriya. Okay, tha, xa, xarfahaas markuu saas u akhriyo waxaan leenahay waa baastay xarfihii isku dhex waaweynaa waa soo baastay. Waxaa ku xigi doona waxa loo yaqaan upper case iyo lower case, ama xaraf yar iyo xaraf weyn. Waxaan bari doonaa inaan dhahno kana waxa weeyaan baa, kana waa baa, kan waa taa, kana waa taa, thaa, thaa. Xarfaha saas u qoran maana la soo bari jirin ilmaha, ilaa hadda lama baro, waana khalad weyn oo laga galo. Waxaan barnaa xarfahaas waaweyn ka hala baraa ilmaha, kabacdi qur-aanka loo bilaabaa. Waana cadaalad daro meesha aad aragteen Ingiliishka in la barahayo xarfiyo dhowr nooc isku bedelaya. Marka xarfahan yarka qur-aanka ugu tegi doonaa, mana fahmi doono haddaan hadda la barinin. Qofka ma loo waxyoonayo, marka waa in hadda loo sii sheegaa. Xarfihii isku wada hoos yaallaan baraynaa. Markuu halkaas dhaafo baan kor u soconaynaa. Waxaan leenahay haye, ilaa ya markaan u gaarsiino. Tusaale ahaan wowgu kana waa waaw, kana waa waaw, kaasna waa waaw kaleeto oo jiro qur-aanka aad uga buuxaa. Haddaad Daawuuda fiiriso saasay u qoran tahay.
Meelo badan buu soo galo, wow silaa jiro, ha raaca, damiirka mar walba raaca, saasuu u qoran yahay. Qofkii marka aan la barin, aan aqooninin, beri uu ku wareeri doonaa. Marka waa in xarfaha say isu bedelayaan qaar lasoo baraa, weli qaar kalaa kuusii dhiman. Markuu alifka ii dhameeyo waxaan leeyahay ma dhowid weli. Ha maandhow kan waa taqaan, alif buu ahaa Soomaali, alif kana waa alif, saanu u qormaa marka wax lagu darayo, saanu haddana noqdaa, dhexdu galaa, kan saanu noqdaa, alif weeye, kan kale alif weeye, kana alif weeye, waxaas dhan waa wada alif. Markaan alifkaas baro, qofku wuxuu diyaar u yahay inuu meesha alif ku arka yaqaano. Haddana intaanoo ba isbedeshaan bari doonaa. Intaan iska hilmaamin, insha Allahu waa idiin fasixi doonaa inaad su-aal soo weydiisaan. Dad badan baan qabaa inay alif su-aal ka qabi doonaan alifka noocaasa. Mana dhaafi doonaa, bartaana ku istoob darayn doonaa, aan qur-aankan tegi doonaa mar dhow insha Allah, ka tusin doonaa. Marka xaraf kastaale oo isbedela buuggan beejka shanaad ilaa beejka toddobaad baad ka helaysaa insha Allah, halkaasay ku wada yaalaan. Haddaan marka tusaale ahaan usoo qaato inaan xarfaha noocaana idin tusiyo, dad badan oo waalid ama macallin waxaa laga yaabaa inay dhahaan maanta ya iyo waaw baa lagu sheegay alif, walaa maqalna walaa aragna, laakiin wayn tusin doonaa insha Allahu. Alifkan badanaaba saasuu qur-aanka ugu yaalaa, dhammaadkuu galaa, laakiin dhibkana haystaa waxay tahay oo ilmuhu la garan waayaan. Markii la dhigi jiray tusaale ahaan ba alif lagu daray oo la dhigi jiray ba ba la kordhay alif lagu reeb, circle baan saari jirnay. Laakiin qur-aanku ma qoro waxaas. Qur-aanku intuu alif xaraf ku taago oo xarafka mar walba alifka wataa fatxu haysta, ama kordhow ama kordhig ama waxaa u taqaanid zabar oo urdugu ay ku akhriyaan, af Soomaaliga lagu yidhaahdo kordhow, Carabigana fatxa la yidhahdaa. Intaas midkaa rabta u aqoo, fatxadaasaa la socota mar walbaale oo alif xaraf lagu darayo. Laakiin qur-aanku ma yaqaano alif xarafkaas alifka lagu daray inuu saaro circle ama sukuun. Calaamadaas oo zirda u qorani reeb ma aha. Qofkii ku fakari jiray oo ku riyoonayay reeb baa saaran, sukuun baa saaran, calaamadan reeb lama dhaho, sukuunna lama dhaho, okay? Jazamna lama dhaho hadaan luqad kale ku sheego. Waa calaamad noo imaan doonta oo anaga qalad naloo baray. Calaamad saas u qoran baa reeb loo yaqaanaa dadkanagu, laakiin waa qalad, waan qur-aanka la akhri weynay. Si kasta ha ahaatee qur-aanka sukuun kaasunbaa u ah, saasaa sukuun qur-aanka u qoraa. Annaguna god baa naloo soo baray, waan xusuustaa, laakiin godka qur-aanka waa arki doonaa insha Allahu. Si kasta ha ahaatee alifka xarafka la socda qur-aanku wax calaama ma saaro, waxba ma laha. Waxay keentay marka ilmihii inay laam u yaqaanaan oo laam moodaan, maadaama ay ka waayeen waxay ku aqoon jireen, waxay ku leeyihin waa laam. Alif ba waxay ka yaqaanaan midka saas u qoran kaliya. Haddaa kan tusta waa laam, kan haddaad tustana maba yaqaanaan, maba la barinbaba. Kana laam bay u yaqaanaan, kana ya, kana waaw. Waana dhibaato dhacday weeyaan. Marka kulli qur-aankan dul tagi doonaa. Haddaan aado soo daleehdo lam yakun aladiina kafaruu, suurat albayina, meel dheer ma tegi doono. Albayina haddaan tago qur-aanka kasoo dhex saaro, waxaan arki doonaa inay different u qoran tahay. Kabacdina qof walbaale oo ku fakarayay in la yiri qur-aankiiba qalad laga galay, wuxuu arki doonaa inaan qalad laga gelin, ay sax tahay wax meesha ka jira. Marka insha Allah xaraf kastoo aan soo bixi doono, aan soo bixiyo, waxaan ku dadaali doonaa inaan keeno inuu u qoran yahay sida qur-aanka ugu qoran yahay insha Allah. Meelahan aan ku istoob garin doonaa, waxaan tegi doonaa, waa gudbaan filayaa, suurat albayina, lam yakun aladiina kafaruu, waduxaa baan joogaa, wali hoos soco, hoos soco, iqraa marayaa. Lam yakun waa tana. Haddaan imaado wacamilu saalixaati tusaale ahaan, alifkii aan dhahayna dhexdu ku jiraa waa kaas, halkaasuu saaran yahay, halkaasuu saaran yahay, waa alif. Midka xarafka ku taagan oo tusaale ahaan fiihaa la socda iyo midkaas khaalidiina dhexda ka saaran different, waxa ma different ma ku kala, waxaas dhan wada alif weeyaan. Alifkaas yarka waa inaan naqaanaa. Calaamadda aan usoo baranay inay tahay reebna halkaan inoogu taallaa, halkaasay ku taallaa. Reebna lama dhehe, waxay kutusinaysaa in xarafkaas xaraf dheeriya oo aan la akri karin yahay, inaan la akri karin yahay. Inta ku yaala wacamiluu iyo asaalixaati, wacamiluu intaasay ku dhammaataa. Okay, marka alifkaas waa xarafka ugu horeeyo qalad badan ka galnay. Marka waxaan soo barnaa oo af Soomaaliya ku baran jirnay alif wax ma leh. Kabacdina waxaan baranay wax la yihahdo alif la kor dhabay. Alifkii waxaan saarnay fatxaan saarnay alifka, alif la kor dhabay. Qur'aanka dhan haddaa ku dhex ordo alif shaqal haysta ma arkaysid. Shaqal waxaa la dhahaa fatxa, kasra, dama, kordhig, hoos iyo godniin. Alif wax xaraka haysta qur-aanku ma jiro. Marka alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif laa goday, qur-aanka waa laga waayay. Wax alif oo shaqal haysta maba ku jiro qur-aanka.
Alif la kor dhaweey, alif la hoos, alif la goday. Wixii alif aan akhrin jirnay alif xaraka leh oo wax shaqa la qaata waa la waayay. Laakiin maxaa la soo helay? Waxaa la helaa wax la yidhahda hamza oo shaqal haysta. Ha, xarafkan haddii intaas laga qaado waa alif, laakiin marka kaas laga qaado wuxuu noqonayaa hamza, markii lagu daro wuxuu noqonayaa u, waxa weeye hamzo oo la saaray damo la saaray ama god la saaray weeyaan. Marka alif la kor dhaweey, alif la hoos, alif la goday baana la soo baray, laakiin waxaan qur-aanka ugu nimid alif dusha wax ka saaran yihiin oo xaraka haysta. Waxaan nidhi kaaf iyo kala dheeri ka dhigtaa maaha, wixii aan la baraa waxaani maaha. Adiga marka haddaa is leedahay anima laga bara waa bartay, miskiinka yarkaa ardaygaa kula mid maaha. Adiga laftaada waxa laga yaaba inaad weli qalad badan aaminsan tahay oo wax kaleeto aad akhri sida aad sax akhrinin. Marka waxay dhahaan wax saxa ku shuba meeshan si beri wax saxa uga heshid. Okay, calaamadan u aqoon jirna reebka halkaasay noogu taalla, wow way saaran tahay. Hadday reeb tahay waa ina akhriyaa ulaa'ika. Dad baa ilaa hadda akhriyana, mana la akhri kara, waa mamnuuc. Waxay kutusinaysaa reeb maahane, waxay kutusinaysaa inaan xarafkaas la akhri karinin. Calaamadii sheegaysay inaan xarafkan la akhrinayn baa naloo baray reeb, waxay keentay inaan ulaa'ika akhrino. Okay, marka waxaan u galay halkaas waxay tahay xarfihii baan rabay inaan tusiyo. Haddaan ka sii socdo, waan aragnaa midkaas. Waxaan rabaa in tusiyo iyadoo ku qoran mid aan wowga u aqoon jirnay oo dad badan dhib ka qabsaday. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu salaata. Salaata salowta maaha, salaata weeyaan. Alifkaasay wadataa, wowgaasaa la socda. Wowgaa meesha waa iska kursi, waxaa ma aha, alifkaasaa loo dan leeyahay. Wayuqiimu salaata, macallinku sax buu akhrinayaa. Ha, ma qaldaan macallimiintana qur-aanka badanaa ma khaldaan, sax bay akhriyaan. Waalidku badanaa sax, laakiin markuu isbeerinayo ardaygii weydiiyo xarafkana muxuu yahay, maana waa buu leeyahay. Meeshan waa kuma yaalee, alif baa ku yaala. Inaad alif u bartaana kuu qiimo badan oo ilmahana wax baraysaa ama kaa dhashay ha ahaado ama mid kaa aad dhalin ha ahaadee, adiga kula joogi mayo. Gaar ahaan ilmaha North America iyo Yurub ku nool, intay macalinka arkaan baa iska yarbaba. Ha, intay macalinka arkayaan baaba iska yarbaba. Sidaa daraaddeed waa inaan u sheegnaa wax ay isticmaalaan oo tools ay use gareeyaan oo berri meel walba uu tagaba anfacaya. Ha, haddaa in ka imaado maanta waxaan isoo sheegay in wowa yarkahay meel walba aad ka heli doontaan. Halkaas ku yaala inahu wainahu wainahu maahan ya wainahu halkaasuu la socdaa. Waa example, boqolaal buu soo galaa meelood. Calaana waa tana. Ha, kan marka ya maahana waa alif. Ha, calaa alifkaasay leedahay. Xarafka meesha saarna waa alifkaas weeyaan. Waa inaan alif ahaan u baraa, asagaa baran doona oo ma loo waxyoon doonaa? Waa maya. Okay, waawgii soo saaran baan tusiyey, soo dhexda ku jiraan, soo ya saaran baan ku tusiyey. Waxaan dib ugu laabanaya insha Allahu marka buuggii aan sharaxayay. Halkaasa waxaad ka helaysaa marka in xarfaha ay badan yihiin oo isbebedelayaan. Kowdana waxaan sheegay xarafka ugu horeeya qalad ka galan inuu yahay alifkaas. Horta alif wax mala iyo ba hoos ku hadlay kaas iska ilow, faraha ka qaad, waqti badan buu kaa qaadayaa. Waxa weeye carabi iyo Soomaaliya is dhex gelshay. Marka waxaa bartaa alif, waxaa bartaa baa, waxaa bartaa taa. Xarfaha markaad bartid waaweynka oo aad hubisid inuu yaqaano, ayagoo isku dhex qasan waaweyna bar. Xataa ya kasoo bilow, gadaal u akhri, ya ka bilow. Ha, waxaad dhihi kartaa intaad dib u laabatid inaad tirahdid bartaan iga bilow. Haddaad haysanin wax isku dhex qasan, intaa ka bilaabi kartaa. Maadaama aan rabo inaan qur-aan baro, ya-da aan bari doono ma noqon doonto ya ay hoos ku labalay. Ha, saan last week sheegay dadkii dhegeysanayay, waxaan dhahay ya ay hoos ku labalay ama ya laba dhibcood haysata oo saas u qoran qur-aanka ma laga helo, meesha harta ka fiiri. Marka markaa ilmaha baraysid waa inaad saas bartaa, ya-daana waa inaad bartaa. Haddaad xaraf ka boodid berri bay dhib kugu noqon doontaa. Marka ha ka bootinin, alif ilaa ya bar. Ya-dana hadduu buugga haysaa dhibca haysto, dhibca ka tirtir, qalin ka mari. Maa tidhaa maandhow qur-aan baan hadda ku barayaa, waaga carabi gaarta Allahna gaarsiiyo. Ha, buugta carabiga ku qoran oo si carabi loogu talagalay waa baab gaar ah. Ya dhibca haysata qur-aanka ma ka helaysid. Sidaa daraaddeed waa inaad haddaa haysatay qalin inta qaata ka xariiji. Ha, hadda laga bilaabo qof yara wuu soo hadli karaa insha Allah, su-aal way soo weydii kartaan. Aniguna waxaan sii wadi doonaa insha Allah inaan sharaxaadda sii wato, laakiin telefoon waa noo furayn insha Allah. Marka labadaas ya waa muhiim qur-aanka inaad ka heshid. Ya-da noocaana waad ka helaysaa, mid saana waad ka helaysaa, laakiin ma ka heli doontid ya laba dhibcood haysata. Okay, waxyaalaha aadka muhiimka u ah waxaa ka mid ah oo in la ilaaliyo ay tahay nudqiga, pronunciationka.
Inaad xarafka u taqaanid sida uu yahay loo aqriyo. Waxaan ognahay luuqad kastoo la baranayo, luuqadu waxay leeyihiin standard oo ka bilaamaya xarfaha koowaad. Marka haddii qofku xarfaha qalad u akriyo, waxaad ogaa doontaa qur-aanku ku akri doonaa sax ma noqon doono. Haddaan dib ugu laabto xarfihii marka aan badin aan dhahayay way isbedeli doonaan. Kaliya waxaa intusiyey alif inuu isbedelayo, intaasoo alif baa jirta. Waxaana waxaa lagu baran karaa muddo sahlan. Waxa aad arkay sida ilmo boorso xambaarsan ku dhahaya 5 sano alif dhiganaya, waa waqti aad u dheer weeyaan. Ilmaha waqtiga ha uga dilan hikaad cidla ah. Alifka maantuu barto, waxaan ku xijin doonaa insha Allah xarakaadka, kabacdi qur-aanku bilaabi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Halow. Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaa la dhahaa Cabdalla, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Jarmalka, fadal, haye.
Waxaan casharo aad u wanaagsan oo maaragtay dadku ay wax ku bartaan, dadku runtii aad u cajiiban, laakiin haddana waxaad moodaa, macalin, markaad tiri alfaqrada ma jiraan, alfaqrada Soomaaliya ay ahaayeen, waxayna ahaayeen tusaale ahaan, qur-aan ma ahayn.
Sax.
Qur-aanka marka tago qofku dhacdo, hadda aniga alfaqrada waan kusoo bartay, xuruuftana hadda aad sheegayso meesha ku qoran dhammaanteedna waan aqaanaa. Sababtoo macalinkayga markaan gudaha tagay, xaraf kasta iyo wuxuu yahay iyo wuxuu macalimiinta dadka way baraan. Markii gudaha la galo, xaraf kasta wuxuu yahay iyo sida uu yahay iyo midkii uu yahay qur'aan lagu xaraf xuruuf yar aan soo dhigina way baraan. Laakiin markii alfaqrada bas leeyahay, alfaqrada qur'aan ma ahan, qofka ma ogta inaysan qur'aan ahayn, laakiin waa tusaale qofku maadaama af Soomaali carabi uusan aqoonin, dadku ay dad carab shaqa ay ku lahaynin, af Soomaaliga lagu baray. Markii qur-aanka caadiga ahay oo yimaado oo faasuulka oo kale, wuxuu fahmayaa marka xarfihii waaweynaay iyo kuwii yaraay iyo dhammaan waxaasoo dhan uu kala fahmaya, ma garatay?
Aad baa umahadsan.
Qofku yidhaahdo waxa
Aad baa umahadsantahay. Horta aad baan ugu faraxsan aan tiri macalinka ay soo baray oo xarfaha dhan waa aqaanay. Macalinkaas khayr Allah siiya, macallin fiican baa Ilaahay kugu aadishay. Laakiin waxaan annagu waa ku dhex jirnaa, maalin walbaan aragnaa dhibkaana waa wax jira. Ta labaadna waxay tahay, waxaa la dhahaa hikaada dariiqi rabaha loo maray waa la baran karaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa ashalu dariiq, see ugu sahlan. Haddii la dhegtaada aawe, dhegteeda waa tanaa dhihi karaa, haddana waa tanaana waa jirta, xaggaan sii aadi karaa. Marka waxaa laga hadlayaa waxay tahay qofka inaan la wareerin oo waqti dheer laga dhuminin. Waxaan ognahay oo aan ku celinayaa, Soomaaliya meelaha ugu adag ee hikaada lagu bartay ahayd, ugu adag, laakiin waqti badanna waa la hayey, dagaal iyo qofkana qasab badan baa la gelinayay, wuu iska baranaya. Qof kasta wuxuu baran karaa, laakiin waxaan rabnaa, waana midda noo keentay qasabkii iyo qacdii ilmaha wax lagu baray markii qur-aankii dhammayn hore uga socday inta sida loo badan yahay. Marka waxaan rabnaa si naxariis leh oo degan inaan u barno, si uu si naxariis leh oo degan u sameeyo. Macalinku soo baray khayr Allah siiyo, macallin aad u fiican buu ahaa. Waana ku faraxsanahay inaad leedahay xarfahana macalinka waa ay baray, waana garanaya. Kaleeto ah in aan dhahnay alif la kor dhabay la hoos yaan la barin ilmaha North America, Yurub ku nool, waqtigaan u ilaalinayna, kuwa Soomaaliyana waqtigaan u ilaalinayna. Sidoo kaleeto qof markaan baro la kor dhabay la hoos dhabay aan baro oo aan xarfaha halkaas ka soo baro, beri ka maalin wixii buu raadinaya. Si marka ay u dhacdo inuu wax saxa akhriyo, wax saxana u keeno, waa inaan baro xarafkan meesha ugu tegi doono. Ta kaleeto waxay tahay, dadkii aan barnay la kor dhabay la hoos dhabay, berri dad kaleetay la kulmeen. Markay dadka la kulmeenna way fahmi waayeen. Marka adiga qur-aanku waa international, Soomaali ma ah, Englishna ma ah, Chinese iyo Urdu midna ma ah, waa qur'aanan carabiyan Allah sheegay subxaana wa tacaala. Marka ilmaha lasoo baray alif wax male ba hoos ku halle, billahi caleyk u fiirsada wax dhici doona. Macallin aan Soomaali ahayn baa loo geeyey, alifka akhri, alif wax male ba hoos ku halle, wuxuu ku yidhi ma qur'aan Soomaaliyeed baa jira? Way dhacdana. Marka waxay dhahaan wax beri a ka shalay doonto ha samaynin. Dadka marka yaana lu goynin, macallimiintii Soomaaliyana eedaynana ma aha, way dadaaleen, xilligeeday joogeen, laakiin hadda xilligeena waa gudubnay, ma joogno. Waalid baa ilaa hadda ku hamiya alif maxmala iyo ba hoos ku hala hala baro, ama la kordhibay la hoos hala baro. Hadda walaalka soo hadlaya ka mid ahaa, ilmihii markii damca in la barana maba fahmayaan. Haddaan leeyahay maya, kuwa Soomaaliya waa yaqaanaan, ilmaha kalihii maha ilmahan ka hadlayno akhi. Waxaan ka hadlaynaa sida loo badan yahay maantay ilmaha Yurub iyo North America ku nool luqadii ma yaqaanaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye, fadal, magacaaga iyo meesha joogto?
Magacayga waa Um Kaltuum, waxaan joogaa Soomaaliya, Muqdisho.
Haye, fadal, Allah ku barakeeye, haye.
Baaraka Allahu fiikum sheekh, waa mahadsan tahay sida waana barnaamijka aad maxaa usoo diyaarisay. Runtii dad badan way ka faa'iideen. Dabcan kale ana xarfahan waan garanahay, laakiin markaan Qur-aanka bartay kadib aan bartay iyo marka waxaa raba inaan ku weydiiyo halka kitaabkaan aan fiiri karno, waxaa raba inaa noo soo gelisid. Waana mahadsan tahay sida wacan aad barnaamijkeeda, jazaaka Allahu khayr.
Aamiin, aamiin, Allah idin barakeeyo. Soomaaliya waa meel fog oo qarash badan oo kusoo hadashay. Waxay caddaynaysaa inaad aada Qur-aanka u danaynaysa iyo barashadiisa. Allah ku barakeeyo. Buuggan hadda Soomaaliya ma yaal, laakiin mar dhow waa la geenaya insha Allah. Intaan kala socon doontaan intaa kale. Dad badan baa isoo weydiiyey Soomaaliya jooga, see buugga ku helnaa? Hadda ma yaalo at the moment, laakiin waa la geenaya insha Allah. Sida ugu dhaqsaha badan buu u tegi doonaa. Markuu Xamar gaarana halkaana ka sheegi doonaa, waxaan dhihi doonaa halkaasu yaalla ay ka doonta insha Allah. Waa rajeynaya heli doontaan. Allah idin barakeeyo. Markaa saan horeba u sheegay, waxaan rabnaa qofka inaan barno wax qof kasta uu la fahmi karo. Ha ilmaha marka aniga berri macalin ahaan iga tago, macalin kalaa loo geyn doonaa. Macalinkaas loo wax standard aha jira oo level jira. English macalinka Soomaaliya jooga, English jooga, xarfaha English Soomaaliya kuma sheego. Okay, midka jooga Yurub iyo Americana Soomaaliya kuma saytu u sheegaa. Marka inaan dhahna Qur-aanka aan dhinac baan kasoo jeexanaya oo saan rabaan u dhigayaa, berri bay qofkan dhibaato ku noqonaysaa. Qisa run dhacda idin sheegaya oo kitaabka aga dhow. Qur-aanka annaan Soomaali nahay, suuradda waxaan u naqaanaa magaceeda. Suuratu waxaan ku jiraa Birabinaas, suuratu Camaan ku jiraa, ha suuratu Ida Shams Kuurid baan ku jiraa. Ma ahan saase. Gabar oo Qur-aanka taqaano oo imtixaan galaysa waxa lagu yidhi suura Takwiir akhri. Takwiir waxay tii suura Takwiir Qur-aanka ma jirto. Waxaa la yidhi make sure, iska hubi. Waxay tii suurada Takwiir Qur-aanka ma laga helo. Okay, sababta waxa la akhri Naba, Naba akhri. Waxay tii kaba daranba, weliga ma maqla hataa. Nabana waa Cama, Takwiir waa Shamsu Kuwirad. Waa Qur-aanka magacyuu leeyahay. Magacyada magacyo ayaan baan u baranaa anagu. Qur-aan qofku wuu yaqaanaa, laakiin maxaa qabsaday inuu magac kale gara waayey? Nin anigu aan la kulmay oo shiikh la yaqaano, magaciis ma sheegayo, baa Sacuudiga imtixaan ku galay. Imtixaankii buu ku baasay. Qur-aan baa la yidhi akhri, Qur-aanka ku baasay. Waxaa lagu yidhi maasha Allah, Qur-aan fiican buu akhrisay, laakiin suuradda magaceed, biayi suura Qur-aanka akhrisay? Ilaa meel dhexaa looga soo qabtay. Suuradee weeye? Marka suuradda annaga waxaan naqaanaa Laa Tattakhid. Ha musxaf waxaa ku qoran Mumtaxina. Ninkii marka labadiiba u gembiyeen, wuxuu yidhi magacii Laa Tattakhidna waa ii gembiyey, Mumtaxinana waa ii gembis. Oo mumtaxin ma ku baran ba, Laa Tattakhid buu ku yaqaana kaliya. Marka cabaar buu fakeray inuu meesha ka fakadana waa raba imtixaanka uusan ku dhicinin. Wuxuu ku yidhi haddaan Soomaali nahay, runtuu sheegay ninkaas, haddaan Soomaali nahay Qur-aanku magacyo Soomaali noo leeyahay yidhi. Sheekh wuxuu ku yidhi maasha Allah, ku sheeg, ku sheeg, ha ku sheeg. Wuxuu yidhi suuratu Geed baa leedahay. Ha inuu dhegeysanaya laga yaabaa nin nololka ogaa sheekh. Imtixaan baa ku baas, laakiin wuxuu ku baasay si uu dirqiyo, wax saxa ma sheeginin. Suuratu Geedna uma naqaano, laakiin waxa macnaha sheekh run buu sheegay inaan magacyo Soomaaliya u naqaano aan dadku u aqoonin Qur-aanka. Marka xarfahana ansaxno, musxafka magaca ku yaalana hala baro qofka. Haddii la yidhahdo suuratu Naba akhri, weli naba ma maqlin, camuu yaqaanaa. Marka waa inaan meel dhaxan ka soo laabanay, aan xoogaa hore u soconno insha Allah. Waxaan ku laaban doonaa insha Allah buugaan ku laabanaya xarfihii. Marka waxaan ku jira inaan isiyo alif kaliya. Haddaan hore u socdo, waxaan laga yaabaa ilmo fara badan aan ku haynaa ilaa hadda jooga meel dheer haddaan teginin inaysan aqoonin ta saas u qoran. Dhibaatada ugu badanna waxay tahay Qur-aanka markaan akrinayno, haddaan soo qabto suuradda la yihahdo Alqaarica oo kaleeto, alqaaricatu malqaaricatu agtaaba ku qoran maya. Sida hadda cusub oo cudamadu madal hadda ma akhriyaan wasli, waxay akhriyaan inay waqfi sameeyaan. Waqfi waxa leeyahay in lagu istaago, xarakada u dambeeya aan la muujina, sukuun laga dhigo. Marka tadan waxa loo yaqaana ta marbuuda, Soomaalida waxaan dhihi jirna ta gaab. May ta marbuuda lagu istaagayo ha baa loo bedelaa, maxaa yeele asalkeeda ha ahayd. Marka alqaarica baa la yihahdaa, malqaarica. Marka ardaygaani ta'dan horta iyadoo munfasilo meel taagan maba soo baranbaba. Kow, markuu macalinka Qur-aanka u dhigayna alqaarica malqaarica baa loo akhriyey. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi weligii maba aragba wax saan dhibcaan haystaba. Marka Qur-aan buu iska bartay, inuu dhegeysaa laga yaabaa, in macalin u meershay baa laga yaabaa, xarafkiiba inuu saan kuwa baraaruginbaba. Marka macalimiinta waxaan dhahnaa sida fiican waxay tahay in ardayga la baro waqfi iyo wasli labadaba, inaad alqaaricatu una bartid, alqaaricahna aad bartid, labada inuu Qur-aanka akrin karo oo Qur-aan labada noqoda loo akhriya. Inaad hal meel ku qalajisid waa laga fiican yahay. Haddaan hore usii socdo, xarafkaas dhib badan buu keenaa, ilmuhu ay dhib ka haystaan. Daal Waa shay inaan deel la dhihi karinin, laakiin markii dhawaaqa laga soo tago, markaan imaado xarafkiisaan isku bedelay, ilmo fara badan laam bay u yaqaanaan. Dad waaweyn hadday ka hadda baran ilaa hadda laam u yaqaana. Waa inaan marka aan tusiya xarafkiisa isku bedelayo. Wada aragteen gabadhii soo hadashay inay dhahaysay khayr Allah siiyo, xamarka Muqdisho ka soo hadlaysay, markaan weynaaday baan bartay kabacdi. Markuu weynaaday qofka wax baranaya oo qof diinta Ilahay jeclaysiiyo, hanuun Alla siiyo subxaana wa tacaala. In Allah yahdi man yashaa. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala xaqahna wada waafajiyo. Haddaan sii socdo, daalka siduu isku bedelayaa. Xarfahan badankoodu waa xarfo iska sahsahlan, laakiin meesha wax ka dhacayaan waxa ugu badan waa xarfkan caynka loo yaqaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku uusan aad ugu baraarugsanayn, inuu saas u barto uusan ogeyn. Waa run, macallimiinta luuxa qur-aan ku dhiga aad bay u bari jireen siduu xarfkaas uga duwan yahay xarfaha kaleeto, inuu madax weyn leeyahay, isaga caynka iyo qaynka ka duwan yihiin kuwa kaleeto, markuu dhamaadka galo saan u qormayo. Laakiin xarfo waxaa jira aan weliga aan arkinin. Badanaaba markaan loox wax ku qori jirnay buugga, kaaf saan u qoran, kaaf saan ma aanan aqoon jirinin, kaaf oo saan u qoran ma aanan aqoon jirno, different way u qoran oo musxafana ku yaala. Kaaf saa u dhamaadana badanaa ma aanan aqoon jirinin oo dadka loox ma lagu qori jirinin, si inta aan u xusuusto. Kuwaasoo dhan waa iska sahsahlan yihiin. Halkaana dhib ka taagan yahay intaan oo xaraf waxaa loo yaqaana hamsa ama alif gaab dheh. Sidaas waan aqoon jirna alif gaab inuu yahay. Hamsadaas marka saan u qorantaa, laakiin markii fatxa la saaray baa waxaan aragnay ilma dhahaya ha, ila hamsa u yaqaanay ha le. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, boqolaal baan aragnaa oo ay caddahay marka macalinka u dhigay inuu macallin xoogaa iska bowsada yahay. Waxaan dhahnaa marka waa inaad xoogaa horumar samaysaa. Dad macallin tahay, waxa adiga soo diyaari, internetka gal, soo dhegeysa sheekh. Cilmina lagama sinna, jahlina lagama sinna. Waa inaad ogaataa waxaan inay barasho u baahan yihiin. Marka kane ma noqonaya hae, a buu noqon doonaa, bedel buu alif ka yahay, maadaama alif xaraka la saarin, hamsada baa xaraka la saara, shaqal qaadata, asagoos baa a noqonaya. Hadduu kan shan alif ahaa, maanta alif maahan, waa isbedel, hamzu noqday. Labadaana waa isku mid, kana waa hamza, kana waa hamza. Haddaa kan a u taqaanid, kana waa in a tidhahdaa, different ma laha. Okay, haddaan sii socdo, kana waa hamse kaleeto oo qur-aan ka buuxa. Yowma idin fiiri, walaa'ika fiiri, waa ka buuxdaa qur-aanka. Tanad waa ka buuxdaa, sidoo qur-aan waa ku jirtaa. Kan waa ka buuxaa qur-aanka. Haddaad fiirisid yu'minuuna waad ka helaysaa. Haddaad fiirisid wadaa quri'a qur-aanka saddexaanba. Marka qur-aanka si ay kali noqoto waynu siin doonaa insha Allahu. Midka aan filaya in dad badan muran ka qabaan kaas wey, oo qof walba leeyahay walaa maqalna walaa aragnaa, waaw hamse hoos laga saaray, waxa la arkoo la maqlay ma ah. Laakiin way sahlanta akhi, waa la tusin karaa insha Allahu, waa la soo helayaa. Musxafkan dib ugu laabanaya kaa tusinaya insha Allahu. Marar badanna inaan sheegay waan filayaa, laakiin waxaan dhahnaa waa sheegay ma shaqayso. Shalan kuu sheegay wax shaqeeya ma aha. Waxaa shaqeynaya inaan maanta kuu sheego, berrina kuu sheego, saa dambena kuugu celsho, maalin walba waa sheegi doonaa insha Allah. Haddaan tago, waan tegi doonaa Suurat Alwaaqica, aayadda 22 intaan filayaa, haddaan khaldanayn, 22 meelahaas. Marka meelahan imaan doonaa Suurat Alwaaqica, ahey, waxa weye 23. Ha, hal aayad baa dib u dhacay. Waa lu'lu'il maknuuni. Marka haddaad kan hamse u taqaanid, haddaad kaa hamse u taqaanid, waaba u taqaanaaye, kana waa hamse, baro maantay. Wax dib farana malaha labadoodu, saasay qur-aanka ugu qoran yihiin. Kana waa hamza, kana waa hamza. Mana maalin sharaxayaa niman weydiiye, waxay u dheheen macallimiin badan bay ahaayeen, waxaas ma hamza ahaa? Madaxa ruxeen, waxay dheheen haddaba ku dhawaaq, sida loo dhawaaq. Waxaan ku i baa leedahay i, way igu qosleen. Laakiin markaan usoo baxshay waxaan yidhi akhriya, lu'lu'il bay akhriyeen, lu'lu'il. Waxaan ku yidhi hadda idinku qoslaya baan ku yidhi. Marka waa inay qur-aanka waan akhrinaa, xaqiiqatan waan naqaanaa, laakiin hoos ma fiirino, hoos ma u fiirino. Waxaan u baahannahay inaan hoos ugu daadegno fiirino. Haddaan buugga dib ugu laabto, waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya oo u baahan in aad la timaadid wax la yidhaahdo, saan bilowga ku sheegay, afar shay oo laga maarmaan ah. Afarta shaas waxaa kow ka ah in aad dii Alla ku ran yahay dulqaad leedahay, dabeecad dulqaad fiican. Waxaa dulqaad kugu saacidaya waxay tahay inaad dareensan tahay qofkan qof miskiin oo tabar daran inuu yahay, iska tabar yar oo u baahan in aad caawisid. Laakiin hadday kugu jirto wax walba wuu yaqaanaaye, saan u akrinaya ma u akhriyo, ama saan shala u sheegay ma u sheego, xoogaa weli waxbaa kugu dhimanaanaya. Sidaa daraaddeed waxaan dhahnaa waxaa khasab ah inaad kow dabeecad leedahay, lambar labo inaad waxaa dhigaysa waxaa taqaana ay yihiin, nambar saddex inaad qofkan qalad badan ogolaato. Ha.
Qaldamo, haddana ha qaldamo, haddana ha qaldamo, baruu sixi doonaa. Qur'aanka xataa markii qofku uu dhiganayay, waxaan xusuusanaa in la dhihi jiray, waxaa leedahay horujeed iyo naqdiin. Qofku horujeedka yahay wuu gefgef badan yahay, wuuna dhicitaan badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa aad u dhacda oo aan mar walban kusoo celiyaa oo aad u jirta, ilmaha qur-aanka dusha laga baray oo macalimiinta hadda jooga qur-aanka dusha ka baraan, markuu camo marayo suuratu Naba, markuu camo marayo ma yaqaano qulaa kaafirun, ma aqrin karo macalinka. Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhaah hoos baan kuu celinaya. Arday haye waa yeeli, hoos baa u celis. Haddana wuu soo naqdiyay, bartii buu ka soo bilaabay. Ilmaha North America iyo Yurub ku nool, wallaahi qarashka cama ay ku gaaraan waa qarash aad u fara badan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah. Magacaaga?
Magac.
Walaa telefishin isa gaabi, igala soco telefoonka please. Telefishin isa gaabi insha Allah.
Adigan kula hadlaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah.
Waxaan rab su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaa magacayga waa Caaisha Maxamed, waxaan joogaa Jarmalka.
Haye.
Ciyaal yaraan haystaa, marka hadda weli ciyaalkayga ma waaweyn. Ana qur-aanka waa bartay, laakiin saa sheegaysa waxaan ku bartay alifbeetada alfaxmale baa hooskaabe. Laakiin alxamdulilah hadda markaan weynaan tajwiidku waa iska saxay, laakiin ma aqaano buuggan hadda aadiga naga tustay. Marka waxaan rabi lahaa inaan meeshaan ka heli karo buuggan si ani aan u bartay ciyaalka aan u bara hadhow.
Ha, insha Allah haddaan ku aadinayaa. Ka qoro ciwaankaas ku yaalla, qoro telefoonka iyo qoro iyo emailka. Hal daqiiqan ku siinaya hadda qoro, horta ku muuqanaya, qoro insha Allahu. Kabacdina markii programku dhamaado soo wac, ama hadda waa wici kartaa, waad ka helaysaa insha Allahu. Waxaa laga yaabaa inay kuu tilmaamaan inaad Jarmalkaba laga dhexdiisa ka heli karto, dhexdiisa uu yaallo insha Allahu. Marka qofku meel kasta uu joogo wuu heli doonaa insha Allah. Hadduu telefoonadaas ama email diro, waxaa loo sheegayaa meesha ugu dhow uu ka helayo. Xaqiiqatan waan ognahay ma jiri jirinin facility fara badan oo waxyaalahan aan sheegayno laga helo, laakiin si aan qur-aanka Ilaah ugu khidmayno subxaana wa tacaala waa ku dadaalaynaa inaan qof walbaale wixii uu yidhaahdo aan dheernahay. Wax badan lafteena ma dheerin dadke, wixii aan dheernahay inaan u sheeg sheegno, dhahno saa iyo saa samee. Marka buga waa helaysaa.
Ilaah khayr badan ha ku siiyo.
Aamiin. Telefonahaas qoro, kabacdina la soo xiriir insha Allah. Haddaan marka kasii socdo insha Allahu, waxaan ku jiray inaan idhi ilmaha qur-aanka hoba hoos loo celsho dhowr dhibaato ay la kulmaan, taasoo ah macalinku habba markuu hoos u celiya niyaddu ka jabayso. Markaad mar labo hoos u celisid, berri ka maalin dhagax buu iska noqonaya qofkan, wuxuuna ku fakeri doonaa su meeshaan ugu tegi lahaa. Qur-aan ma dhamaynayo. Niman dhalinyaro oo aan waxu akhriyo waa weyn yihiin, 20 jir baa ugu yar, kulli waxay ugu dhaheen macallin baa niyadda naga jabshay. Qur-aankii ma dhamaynin weligiis, wuxuu weligii maba gaarin, tabaar maba dhaafaba. North America, Yurub buu ku nool yahay. Hal saaca macalinka la soo jooga, 2 saac la soo joogaa, wax yarba qur-aan loo soo meeriyaa, waa ka baxaa. 5 beri iskuul buu aadaa, intaas beri tuition buu tagaa. Markaan tagaba qur-aanka hoose ma aqaan, wixii hoos buu celshaa, hoos buu celshaa. Wuxuu yidhi hadduu kor ii wadi lahaa kitaabka qur-aan ka dhamayn lahaa, berri ka maalin hikaadana waan baran lahaa, qur-aanka dhana kitaabka easy iga ahaan lahaa, inaan xifdina way sahlanaan lahayd. Haddaa marka hooyo tahay ama aabba tahay, ilma haysatid oo aad berri aniga ilma ii keenato ama macalin kale ogeyso ku yidhahdo ilmaha hoos aan u celinayaa, waxaa ku tiraa maya, hoos ha iga celinin, hoos ha u celinin, hore u wad, intii uu soo dhaafay haka jejebsho, la caawiyo, la akhri. Laakiin maanta hore u wadid, laba shay buu helayaa: qur-aanka dhan isku wada qoran, si buu qoran yahay, hikaadana waa u fududaan doontaa, niyaddana waa u fiicnaanaysaa, wuu soo dhowaanaya, wuxuu leeyahay qur-aanka dhamay doontaa. Maanta qur-aan bay kitaab dhameeyo, xafladii baan u samaynaynaa, macallin heel baa loogu yeeri doonaa. Ha, waxyaalaha qofka niyadda u dhisaa waa ammaanta, waxyaalaha qofka niyadda u dhisaa waa amalka, wax le meesha higsanayo. Markuu iskuulka joogo, macallinta waxaa ku tirahdaa doctor baad ku fiican tahay, adugu waa ku fiican tahay inaad macallin iskuul noqotid, adugu waa ku fiican tahay engineer noqoto. Annaga allahaanka alle walaa dhigo qur-aan ka bax, qur-aanka waryaa, ha mataqaanaa qur-aanka ka soo bax, doqon yahow, waxaa mataqaana weli wax baramaysay damiinyo, niyaddaa ka dishayba. Ammaan waxaad tirahdaa kitaabka qur-aan ka dhamee, isku day inaad tafsiir dhegeysato, hikaada qoritaanka badi, berri macallin baan kaa dhigayaa, gacan yaraa ii noqon doontaa. Ha, hooyada aabbaha ilmaha ammaan waxaa wiilku waa fiican yahay, laakiin markii hooya ilmaha kaxaynaysa hadda inaad doqon weeye, waxaa kama bixinin, qur-aan ma yaqaano, habartii niyadda ka jabaysa, cunugaani habarta waa isku dhacayaan, berrina barta dagaal baa ka bilaabmaya. Marka adugu ma shaydaan mad isku diraa tahay? Maya, macallin fiican noqo, wax kala sabsab, wax kala gad cunuga. Hadaada midda labaad jukulaad iyo nacnac iyo waxba haysanin, Waa kuu dhammaanaysa, waa inaad jeebka wax kugu jiraan, ha aad haba wax la soo baxdaa. Marka waxaa laysku dhaafay waxay tahay in wax la kala sirsiro, laakiin haddaad dadka madaxa isu gelisid, odaga iyo wiilku isdili doonaan, gabadha habartuna waa islayn doonaan, berrina Qur-aanka asagoo ku necab buu imaan doonaa. Markuu xoogaa madaxa soo qaado, adiga hooyada ka xoog badsana dhex buu ka leexanaya. Waxaasna adaa ka shaqaysay. Laakiin laba shay baa samayn: hoosna ha u celinin, cayda iyo aflagaadada iyo waaxuntaana wayba reeban tahayba. Adduunka waxaan hadda ka baranay waxa la damiin ma jiro. Damiin qofkii aan xataa waxba akhrin karin oo iska taba dadka kala tabarir yihiin waa lagu celcelishaa. Xalay nin baa telefishin soo wacay oo guriga jooga, wuxuu yidhi dadka oo warka u dhibo, wiil yar, wiil baa ii jooga, maxaan see wax u bari karaa? Waxaan ku dhegeysiga u badi. Haddii hadalku dhibahayo, dhegeysiga wax maqlaya, haa, dhegeysiga u badi, Qur-aanka u daar, u daar, u daar, u daar, haa, u sheekee, la saaxiib. Intaan programka iga gabangaboobin, waxaan rabaa inaan dhowr shay mar walba aan sheego. Haddaa waalid tahay ama macalin tahay, number one, ilmahaaga la saaxiib. Markaa saaxiib la noqotid, waxaa kuu soo baxaysa in aad waxa uu qabo uu kuu sheegto, wax adigu aa qabtana aa u sheegtid. Haddaa col noqotaan, wuu kaa qarsanaya. Number labo, ilmahaaga dhegeyso waxay sheegayaan. Hadduu kuu dacwoodo, dhegeyso. Waryaa ga tag, macalinka kaa saxane, haa, aniga warkaa ma maqlaye, ma jirto, wax cadaalad maaha. Awood iyo xeelad oo dee alla kuna Ilahay laga tago, ilaah laga soo reebo subxana wa taala, adiga aan ahayn ma laha. Bacdallaahi adaa awood u ah. Ilmuhu markay yar yihiin, cidda ugu awoodda badan, ugu xooga badan waa hooyadiis, aabihiis. Ayagu u dacwoonaya, ayaga adag ignore gareeyaan, ay dhahaan ma ku dhegeysanayo, wuu hoos qalbiga ka gubanaya. Marka ilmaha macalinku soo dilo waa kugu fiican tahay, berri adna kuu geenaya. Ha samaynin. Xataa hadday dhacday in la dilay oo uu qaldamay, aduu la safo oo tidhahdo ma loo laabado, macalin waa kaala hadlaya insha Allah. Ha, waa kaa. Laakiin marka adna ugu tagto, qofkan waa bini aadam adoo kaleeta, labadiina cadow buu idin arkaya. Qaar baa igu tiri cadow igu daran waa hooyaday. Maxaa dhacay? Waxay tiri macalinka markuu aan ka soo cararo ii qaba jirta oo iga jirta. Way hadda waa naag weyn, laakiin way neceb tahay, wax ma arki karo. Annagana waanaan ku daalnay hooyada way. Marka waxaa la dhahaa caasigu waalidka ma aha, ilmahana ma aha, waa qofkii laga samaysta wa. Marka ha samaynin. Ilmahan aad leedahay waa yar yihiin, ha la cadaadsho. Maanta waa la cadaadin karaa, laakiin berri lama cadaadin karo. Macalinkana Ilahay aan ka baqa subxaana wa tacaala. Nabiga sal lla ly slam, saan horeba u sheegay, macalinkii ugu horreeyey ummaddan wax u dhigay isagu ahaa. Intaan sheekadaas wado, waxaan buugan ku laaban doonaa saa ugu qorataan insha Allah intaan darsigu dhammaaninin. Macalinka ugu horreeyey wuxuu ahaa, qof kasta ha ka qorto halkaas ciwaanka insha Allah intaana ka bixinin. Macalinka ugu horreeyey waxaa Nabiga sal ly slam. Nabiga waxaa ku xigay saxaabadii sal ly slam radi Allahu canhum. Waxaa ku soo xigay taabiciintii. Inay maalinna qof garaaceen oo Qur-aan ku garaaceen lama sheeginin, bal iskaba dhaaf qof muslim oo Qur-aanka rumaysan oo mu'minahe, xataa qof aan Qur-aanka rumaysnayn oo gaala dil ma lagu soo muslim inta la garaaco soo muslim ma lagu qasbi karo? Maya, ma ku qasbaysid. Ilahay qof raba hanuunshaa, hanuunkana waxyaalaha lagu hela waxay tahay inaad jilicsanaatid. Nabiga sal ly slam nin baa u dacwoodo, wuxuu ku dhahay Jaabir bin Cabdillaahi, Mucaad bin Jabal, cafwan, Mucaad bin Jabal baa intuu nabiga la duko sal ly slam buu ciddiisa usoo laaban jiray meel ay deganaayeen oo xaafad ahayd. Intuu dujiyo cishaha buu ku dheerayn jiray. Nin marka ka mid ahaa dadkii dukanayey oo saxaabada ku jiray oo maantoo dhan beer falayay baa intuu ka goosto gaar u dukaday. Hadha waa leeyahy Mucaad bin Jabal, Mucaadow, ninkii hebel ahaa salaada uu kaa goostay, gaar buu u dukaday. Wuxuu waa munaafiq. Ninkii baa loo sheegay, waxa leeyahay Mucaad wuxuu kugu sheegay inaad tahay daal kuna munaafiq. Ninkii waa dacwooday. Nabigu wuxuu sal slam, nabi Allow, annagu muslimiin baan nahay, beeraley baan nahay, maanta baan taagan nahay. Ninkaana intuu kula soo dukaday cishaha buu salaad isaga sunno u ah ama imaam noogu noqdaa, nagu dheereeyaana. Nabiga sal slam waa xanaaqay, wuxuuna ku yidhi: "Afataanu anta ya Mucaad?" Oo kama qaal, war ma waxaa tahay mid fidna wada ah, ummadda miyaa kala burinaysaa? Maa ku dukatay washams waduxaaha iyo sabix isma rabbika lacla iyo Quraan maa ku dujid dadka? Ha, marka ma dilinin, ma caayina, salaada ku dheereeyey. Waxaa lagu tilmaamay ma fidna wadaa tahay. Marka inta bur qaato aan kala dhex dhaco 100 ilmood oo aan midna garaaco, midna jabsho, midna gan ka jabsho, midna idi ka jabsho. Daraad wallahi waxaa la ii sheegay gabar agoon ah oo islaami korsato oo intaasi jaban tahay wejigaa, Muqdishoy joogtaa. Ha, markaasaa wiil nin afin adeer u yahay baa soo arkay oo London ka tegey. Waxaan ku yiri, maanta yaa kugu dhiftay? Waa macallinka kugu dhiftay. Waa shan halaala wax loo yaqaano, ninka diya ku waajibtay. Ha, dad baa inoo sii geynayana. Marka macalinka waa inaa dadka hadirin, macallin baa tahay, shaqada aa haysa waa shaqooyinka shaqada ugu fiican oo loo yaqaano shaqadii ay hayn jireen nebiyaasha iyo rasuusha Allah subxaana wa tacaala. Nabigu tuyi sal ly slam: "Alculamaau warathatu lambiyaa." Nebiya culammadu waxay dhaxleen oo ay wakiil ka yihiin nebiyaashii.
Marka nebiga wax garaaci jiranin, wax dili jiranin. Caaisha waxay leedahay weligiis xayawaan xataa qashaf ma siinin, uusan cidna dilinin. Oo anuu maanta aan arday soo gaara midaan dhegta maroojiyo iyo midaan babta ka taa ka dhigo, waxaa loo arkayaa qur-aanka. Ta kale aan iska hilmaan waxay tahay waalidka qur-aanka ilmaha u tusiya wax bahalnimo ah. Wallahi macalin kuu sheegaya, wallahi waa lagu garaacaya, wallahi waa lagu duubaya, wallahi dugsi baan ku geynaya. Marka intaan dugsiba la geynba, guriga intuu jooguba wuxuu ku jiraaba rucbi iyo argagax. Macalinka qaq buu leeyahay. Marka waxaan rabaa in aan iska bedelno fikradda ah macalin aragte dagaal aragte, qur-aan maqashe cabsi maqashe, waa arrin khaldan weeyaan. Yaana intaas mardaba soo laabanin. Macalinka qur-aanka waa inuu naxariis la yimaadaa, waalidkan si wanaagsan u tusiyaan. Intaan ku kulmi doono insha Allahu darsigan darsi la mid ah khamiis soo socota, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran saa ay dhegeysteen, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.